Bursanaa dhex tagay.
Ciidan maku imaan kara.
Hadal saddex jeeraan tagay. Dhinaca Marweyne laba jeeraan tagay.
Waxba kaama qaadayo hooyo. Hooyo, waxba kaama qaadayo. Ha oynin, ha ciisoonin. Garabkaaga Soomaaliya taagan. Shalay haddaa kaligaa ahayd, maanta Soomaaliya oo dhan ayaa ku garab taagan. 200 oo ruux oo Soomaaliya ujeeda dhibaatadaada, ooyintaada, ilintaada, xanuunkaaga waa loo wada jeedaa. Gabadhaas iyo aabbaheed inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed u sheeg, waxba ha ka baqan, adaa meeg iska leh. Muudka gala, ku soc, dhibkaaga sheego, hadal.
Mar saldhigga soonikii anoo jajabana dhiig baxaya geeye oo ilmaha dhan hataa waa geeyey. Waxay dhahaan hooyadeen aabeen oo dilaa nafta u keenay. Waxay marka kow waa fiicnaayeen, marka kale waa lis in adeersaday, ani waa laysoo diray, ma fahantay? 6 bilood 7 bilood kadib haddaan raysto oo soo qurux badnaado waa jijibinaa, sariir waa aruurinaaye. Saldhigga Hodan laba jeeraan tag, saddex jeeraan tag, Xamarweyn laba jeeraan tag, oo weliba asiga gacantiga qabanaya, wax iga qaadi karo oo dhihi jiri.
Hadda ha ku imaaday, ha ku dilo bal.
Ku soc, dhamayso hadalka, si fiican u hadal, insha Allah waa lagu maqlayaa. Hadal is adkee hooyo.
Ciilbax codka Ku ciilbax, waxaa qarsanaysa dhan daadi calooshaada ka bixi.
Gabadhaada magaceeda u sheeg, aabbaheed dhibka kugu hay, wax walba sheego. Qolka aduu kuu furan yahay caawa. Daayirna waa lagu horgeynaya, ballan iyo axdan kaaga qaaday.
Jaajar la'aan waay mobeelka.
Gabadhaada magaceeda, gabadhaada magaceeda.
Maamada maa Jaajar siisiin dadka guriga la joogta, maxaa dhacay?
Maxaa dhahde?
Gabadhaada magaceeda, gabadhaada.
Fartuun Daahir Abuukar Jimcaala dhahaa, Abgaan Cismaan waaye, waxay ka tahay Absigu waaye, Axmed Cadaan waaye.
Adigana yaa tahay?
Anigana naag Shiikhaan reer Xaaji Baa Xasanaan ahay.
Dhibkaaga marka Fartuun baa dhibka ugu samaysa mase aabbaheed yaa dhib kuu geysta?
Dilka, jirdilka iyo burburka aabeeda ii geystay. Ayadana caasi waalidiin waaye, inay hooyo macaan i dhahdaan ka waaye. Aniga guri kama rabo, haddaba waa noolahay.
Waxaa ka raadinaysa hooyo macaan inay ku tiraa waayo, wax xataa biil xataa kama rabtid. Caasinimadaa diidantaa. Waa caasi waalideyn maa leedahay?
Wallaahi bilaahi saa u kori ima korinin.
Haye, taariikhda.
War maamada kashaatiga kusoo korisay iyo shuushuumo way u wareejin jirtay.
Noo sheeg bal taariikh nololeedkaaga, gabadhaasaa usoo korisa, noo sheeg.
Taariikh nololeedka aan ku dhex jiray, ninka hadda iida ilmaha ka dhalay aa igu soo gaaray anigoo bataati macaan iyo moos bukeen iyo gaxba suuq bakaar dhex wareejinayo, aabbahaadana hantida ugu dambaysa haysto oo dhahay naa gabar dhashi baa wax igu leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War gabar iyo wiil Ilaaha bixiye.
Guursado naagta raba intuu kilma dhalo iska bedelo, oo tan kale guursado iska bedelo, oo tan kale guursado iska bedelaa. Hal maalin dhinac qori hataa ima siin inuu i feerimoogii.
Gabar iyo wiil Ilaaha bixiyo, bintu barakuu yiri rasuulka gabdhaha salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Anigaa 25 sano la oynayo gabar darteeda, 10 gabdhooda Ilaahay siiyey.
Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo, gabadhaada ma kula soo xiriirtaa? Ma kula soo hadashaa? Ma ku biishaa? Kirada laga ugu haysta ma kaa bixinaysaa? Maxay, bal noo sheeg.
War anigaa daraad codsaday oo wacay, cod u duubay, aanaa hooyoy meeshaan waxaan ku culmaysti, aabbahaana dabada horaanta igi soo geliyey ya kiridii laygu leeyahay, caafimaad ma haysti, waxaan meel ku aada ma lahan, kun guriga baaquliyaa laygu keenaa, duurkii baaquliyaa laygu keenaa, cashadii ma helno, wax yaroo helaa iska leleefaa, marmar waa lugeeyaa, waa doontaa. Markaasa waxay isoo jawaabtay, aabbahay hadduu ku rabo ya marka kowa naa guursanaayo wax ku sii lahaay, aabbahay hadda waaba soo kala dhamaateen, maxaad ugu dhigan tahay? Horena cadka way daleedi.
Waa gartay, aabbaheeda u hiline.
Ani waxaan dhahay waa ku dhalay, facayga ma tihid ee aabbahaaga iyo ani aakhira ku xisaabtamaynaaye, adiga hooyo i dhaqaale dab iigu soo jawaab.
Waa gartay.
Baraf baraba biyo caadi leh waa baxaa, maqribaa la dabri, waa mobeelka iga dimo.
Hadda cidahan aad la joogtid maxaa cidiya cuntada kasoo doonataa ii sheegaysa miya?
Yani codka ma maqlooye.
Cidda aad raashin kasoo doonata miya, cidda hadda aad la joogtid, guriga hadda joogtid?
Haa, waa iska soo qaraab tagay, muslimka iska soo dhex mamare, haddana guriga una kharbaa, mobeelka dab la-aan igana hebo.
Ma insha Allah waxa waaye hooyo, telefoonkaaga dab gasho, cidna ha ka baqanin, hadal. Waxa waaye dadka waxay leeyihiin super beenaa sheegaysaa, Fartuun Daahir baa xaasid ku tahay, Fartuunaa ku diiday, Fartuunaa u tabaraace.
Fartuuna saana, Fartuuna xumayna alile. Ani Fartuun ma aqaana, ani mase adaa ku aqaana miyaa waxaa sheegay?
Anigoo burbursan. War anigaa daraad codsaday oo wacay, cod u duubay, aanaa hooyoy, meeshaan waxaan ku cunmaysti, aabbahaana dabada horaantigii soo geliyey ya kiridii laygu leeyahay, caafimaad ma haysti, waxaan meel ku aada ma lahan, hunguriga baaquliyaa laygu keenaa, duurkii baaquliyaa laygu keenaa, cashadii ma helno, wax yaroo helaa iska leleefaa, marmar waa lugeeyaa, waa doontaa. Markaasa waxay isoo jawaabtay, aabbahay hadduu ku rabo ya marka kowa naa guursanaya wax ku sii lahaay aabbahay hadduu.
Ani hadda kahor ma inii sheega, mayna dhahay qof social media ka dhex ooynaya maxay ahayd waa caas waalidiin. So ani inama dhihin gabadhan ii sheega Fartuuney maa la dhahaa, Fartuuney Daahir. Waa aragnaa hadda kahor iyadoo la dhahay ninkii baa ka tegay, wax badan iyadoo TikTok ka dhex barooranaysa, ninkii baa ka tegay, waxaas la dhahayo. Haddaba hooyadeeda waxaa halkaas ka ooynaysa maanta hooyadeed bay ahayd. Hooyadeedna waxay ku leedahay 10 gabdhood baa dhalay, odaygii aabaheedha wuu isoo carshay, sababa aana wiilal u dhalay, hadba naag buu ila guursanayo, wuu isoo dilay, wax kastaa laigu sameeyey, waa la islacay, waa la i rafaadiyey. Waxay ku leedahay guriga kiradiisa wax la iga bixiya maanta waa waaye, cunada aan cunayana marba qof baa saxan iigu keena ama anaa raadsado u taga. Halkaas bay ka oynaysa hooyadeeda, ayadana Ingiriiskay joogtaa. Ya markaan gabadhayda wacay bay tiri oo aan dhahayna hooyo maxay ahayd dhibaatadaas ay haysta, aabahana wuu isoo carshay, aabahay hadduu naag guursaday kusoo carshay maxaa u daba joogtaa uga daba hadlaysaa bay igu tiri bay tiri. Maxay ahayd waxna iima soo diraysa, shilna ima siinaysa, aabaheedayba la safan tahay. Maanta see hooyadayda macaan aniga aabahay ugala safanaya? No, aniga aabahay wuu i dhalay, laakiin markay hooyaday timaado dee anigu garabka hooyaday baa ahay. Mideeda kale maanta naag 10 gabdhood dhashay sebay u cishoonaysaa, u ooynaysaa? Maanta naag 10 wiil dhashay ha oyso, waaba dhihi karnaa wiilasha aabahood bay la sabteen, laakiin meesha wax ku duubaya magaalada dhexdeeda. Markaas maxay ahayd seebuu ula safan kartaa gabari hooyadeeda? Maanta hal gabar oo ay dhashay xataa hadday dibadda jirto maanta inay waxay ahayd intay cidyaha cilaan saarsato saa u jiibsato, see maanta hooyaday social media uga dhex ooyin kartaa anoo nool oo nafi ugu jiro adduunka saaran? Haddaba dadka caas waalidiinta weligoodna horumar ma gaarayaan, ayadana ilmaheeda intaa ka jaraya. See aniga maanta anagoo qurbo jooga ay hooyada iyadoo ooynaysa social media u imaanaysa dhahaysa baahi baa idilaysa? Naa wax kale haddaan waayo derbiyadan xaaqayaa, dee darbiyada baan u xaaqayaa hooyaday darteeda. Meelaha lagu soo xaaro, lagu kaadiyo, musqulaha ku yaala, shaqo laga shaqeeya adduunka waxa ugu xun shaqada musqulaha ku yaala, maxay tahay meelaha public ah, musqulahaasaa u dhaqaya hooyaday darteeda, dee siday iyada u nafisto oo cilaan inta u marsato u seexato. Naa Ilaahay ka cabso oo hooyadaa waxtar oo hooyadaa u laabo oo qurbaa joogtaaye, ilmahaaga in Ilaahay wax kaa dheefsiiyo, hooyadiin wax u qabta. Gabar kasta hooyadeed waa inay wax u qabata. See maanta hooyadaa inta naag lala guursaday iyadoo ciishon, iyadoo amnigeeda xataa ka baqaysa in la dilo? Wallaahi bilaa tala kama sheekeyn karo arrintaasayto. Ilaahay ha soo hanuuniya ayadana, maxay ahayd hooyadaasna Ilaahay qalbiga ha u qabajiyo, Ilaahay caruurteeda maxay ahayd baariyaal ha uga dhigo. Wax kaloo aan dhahna ma garanayna.